Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Foolka Fool. Toddobaadkan barnaamijka waxuu idinkaga imaanayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Toddobaad weliba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa mid ka mid ah dhacdooyinka xilligaasi dalka ka taagan. Waxaynu falanqaynaa cid aan is leenahay arrimaha xilka markaasi ee guud ahaanba dalka ka taagan wax badan ayay markaasi ka faahfaahin karaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in qaar ka mid a maamul goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya waqtiyadii ugu dambeeyey midba go-aan gooni ah ay soo saarayeen. Waxaana uguba darneed markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay colaadda ka taagan amase mariwaaga ka taagan qaar ka mid a waddamada Carbeed in dhexdhexaad ay ka tahay. Dabadeed waxaa dhacay in qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka sida maamulka Puntland, Hirshabelle markaasi madaxweynihii hore hogaaminaya iyo weliba Koonfur Galbeed midka hadda hogaamiya ay si cad u wada sheegeen in xiriirka ay u jareen wadamada qaar sida dalka Qatar. Arrintaasi ayaa waxaa toddobaadkan aynu markaasi nala falanqayn doona mid ka mid a salaadiinta Soomaaliyeed, waa Suldaan Cabdicasiis Cumar Adaada Beyle, oo si weyn Soomaalidu ay u taqaano, wax badanna arrimahani u dhunduleelay. Waa mar kale iyo barnaamijka Foolka Fool. Isku soo noqod wanaagsan Suldaane, kusoo dhawow barnaamijka Foolka Fool.
Maasha Allah, waa ku soo dhowahay. Waxaan baaq dheer u dirahayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Qarannimada Soomaaliya waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed baa leh, waxaana wakiil looga dhigay oo loo dhiibay inay ilaaliyaan xildhibaanada oo lagu soo koobay dastuur. Dastuurkaasi wuxuu hagahayaa ama uu yahayba qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Ciddii dastuurkaas ka baxdaana waxay la mid tahay cid qarannimadii Soomaaliya burburisay oo dembi ka gashay. Dowladda federaalka oo Cabdullaahi Maxamed Farmaajo madaxweynaha ka yahay waxay hagaysaa qarannimadii Soomaaliyeed ilaa iyo saacadda haddeertaanana. Ummadda Soomaliya waxay uga fadhidaa in ay badbaadisay ummaddii Soomaaliyeed, kalsooni tiro badanna ku qaaday oo ka haysata.
Waa gartay Suldaan Bayle, waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa jiray in qaar ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliyeed ay hoosta ka xariiqeen xiriirka ay u jareen wadamo dowladdu ay tilmaamtay in dhexdhexaad siyaasad ahaan ay ka tahay. Arrinkaasi sidee kula muuqdaa?
Waa dembi cad baan ku yiri, ereyga soo weli weye, waa dembi cad, sharciga iyo qarannimadaana qof kasta ka weyn. Marka dowladda federaalka ah mas-uulka ah kana hadli karta. Maamul goboleed waa barasaab, barasaabkaas inuu ka hadlo inta dhaafo federaalka, inuu asagu go-aan ka gaaro, caalamka uu ka jawaabo la xirtaa, waa dembi qarankii Soomaaliya laga galay. Waxaana wakiil qaranka Soomaaliya sharcigiisa ilaaliya baarlamaanka. Waxaan annagoo ah ummaddii Soomaaliyeed, shacabkeedii, dhaqankii hogaaminayay ah, waxaan soo jeedinaynaa in la badbaadiya qarannimada Soomaaliyeed, in baarlamaanku ay hor keenaan cidda ku xadgudubtay sharciga hortiisa oo maamul goboleedyada la magacaabay, sida Puntland, sida madaxweyne hore Hirshabeelle, sida madaxweynaha Koonfur Galbeed. Markii horeba madaxweyne inay dembi ahayd, waayo waa maamul goboleed, waa barasaabo. Inay maanta marka ku dhawaaqaan dalkii Soomaaliya go-aankii dowladda oo ahaa dhexdhexaad baan ka nahay Carabta isqabatay dhexdeeda, inay yidhaahdaan mid baan taageeray, midna xiriirkan u goynay, waa dembi cad oo dastuurka laga galay wey.
Waa gartay Nabadoon Beyle, dhibaatooyinka Soomaalida markaasi ka taagan qayb walba oo nolosha ah saameyn bay ku yeelatay. Waxaa ka mid ah tusaale salaadiin markaasi beelahoodii salaadiin kale qaarkood la sheegay in gacan ku samaysiin, oo toddobaadkan gudihiisaba qaar ka mid ah markaasi deegaanada Soomaalida looga dhawaaqa, taasoo dhibaatada kama mid ah midda dowladeed inaad ka hadashaan idinkoo suldaana.
Annaga horta dowladda waa ka hadlaynaa, waxaan nahay dhaqankiisa dowladda annagaa dhisanay. Baarlamaanka waxaa dhisay dhaqanka Soomaaliyeed, baarlamaankuna dowladduu dhisay. Noloshii iyo naftii ummadda Soomaaliyeed in la wada waardeeyo oo la ilaaliyaan odayaal iyo dhaqan u nahay, taasi waa sharci. Waxaa kuu soo haray nabadoon ama suldaan feegoo ku dhawaaqday geli mayaa faariisa beeshiisa qusaysa. Anugu suldaankii guud oo Soomaaliyeed baanay, Soomaaliya aanay dooratay. Beesha aniga markii horreysaan ka soo jeedaa laga doorto beesha Daarooda, kadibna arrimaha gudaha la geeyey. Waxaa la ii doortay inaanay guddoomiye dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxaan waardiye kahay ku hadlahayaa afka Soomaalidan ku hadlaya, shacabka afkiisa waa wakiilkahay oo ku hadlahayaa. Waxaan rabaa oo soo jeedinaya oo afka shacabka ona ku hadlahaya in qarannimada la ilaaliyo, in soomaalinimadu waa barbudhay, dagaalaha liyaa dhacay, waa la kala tegey, dastuur baa la sameeyey. Dastuurkaasi waa fareenka ama sharciga ama xarigga qarannimada ilaalinaya weeye. Waxaana haya baarlamaan aan u xulanno u dhiibinay. Baarlamaankii madaxweynuu doortay, madaxweynihiina guddi fulin wuxuu doortay golaha fulinta oo wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan tilmaamaynaa marka, waxaan nahay dadka waardiyaha, milkiilayaashii baan nahay ummadda. Waxaan tilmaamaynaa wixii xunna hala joojiyo, wixii wanaagsanna waa ammaanaynaa. Dowladda waa ammaanaynaa, 7 jir 6da bilood jirta waxqabadkeeda waa ku ammaanaynaa, waana ku waardiinayna, waana la shaqaynayna, waana danaynayna, oo waa dowlad wax ku oola. Waa kow. Baarlamaanka waxaan rabnaa inuu ilaaliyo dastuurka. Dastuurkii waa lagu xadgudbay, qarannimadii baa lagu xadgudbay, waxaa la sameeyey wax khatara. Nin baa inta isla taagay si kastaba ha u xeeriyo, ha u daneeyo, buu dowladdii inta ag maray, maamul goboleed baan ahay, dowlad heblaan xiriirka u jaray, dowlad heblaan xiriir baan la sameeyey. Waa xaaraam, waa dembi laga galay ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ka sugaynaa sida ugu dhaqsaha badan in ay jawaabtaas baarlamaanku soo qabtaan. Afkaas dowladda dhexaa iska leh, dowladda federaalka iska leh, xildhibaan baarlamaan ma laha, maamul goboleed ma lahan. Maamul goboleed aan tilmaannay dalka Soomaaliya dembigay ka galeen, waxaan rabnaa in la keeno sharciga, la horjeesiyo dastuurka qodobkay jebiyeen lasoo miiska loo saaro.
Waa gartay. Waaya Suldaane, dowladdan inta ay jirto waa waqti kooban. Caqabadaadka ama waxyaabaha badan ee dadka shacabka qayb ka mida markaasi ay dhibsadeen waxaa ka mid ah dhacdooyin isxigxigay oo ay ka mid ahayd in muwaadin la sheegay inuu Soomaali yahay dowladda Itoobiya loo dhiibay. Waxaa ku horreeyay dhacdooyin kale oo dad markaasi lagu laayay. Sheekooyinkaasi oo dhan marka la isku daro, maxaa saameynta ay ka leedahay ay tahay maamul goboleedyada xiriirka jira?
Waxaan ku yidhi anugu wax qaldamay in la saxaan raba total mintaba, laakiin qarannimada Soomaaliya waa muqadaskeedu, waa shay muqadasa oo shaksi kasta oo Soomaaliya waardiye ka hayo. Mana u aqbalayno qof la qabtay iyo wax dhintay iyo qarannimada ka weyn. Qarannimada Soomaaliya waa muqadas, ayadu ilaalintaasay doonaysaa. Hadallada qayb ka mida inaan anugu dhex gala ma raba, siyaasi maahi, dhaqan baan ahay. Lambarkan waardiyaha ka haya waa qarannimada Soomaaliyeed, waa ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda. Dowladda Soomaaliya oo maanta dhalatay oo baarlamaanku sharciga u hayo oo dowladdu ay shacabkaa soo doortay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baarlamaan ma dooran, shacab baa doortay. Shacabkiina annagaa hogaaminayna, in meel looga dhacana ma rabno. Dastuurkaasaan wada waardiyeysanaynaa, ciddii ku xadgudubtana baarlamaankaan u tilmaamaynaa. Maamul goboleedyaha ku xadgudbay waxaan rabnaa in dastuurkaas miiska loo soo saaro, waxay ku helaan ayaguna qaataan. Ma ahan maamul goboleedku dowladda federaalka ma mateli karo. Dowladaha dhexdhexaadka ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya oo carbeed oo isqabtay baan ku yidhi, waxaa wakiilkaa dowladda. Waxaa inta soo xadgudbo oran kara anigu maamulka waa gooyey xiriirkii, qolana taageeray, qolana waa ka xiriirkan u gooyey, cid dhihi kartaa ma jirto oo Soomaaliya ka mid oo shaksi ah, waa dembi.
Waa gartay. Marka laga soo tago inaad baaq jeedisaan, odayaal dhaqameedka awooddooda kale intebay gaarsiisan tahay ku aadan arrinta?
Maamul horta afkaan ku hadlaya guddoomiye dhaqanka Soomaaliyeed baan, afka Soomaaliya baanaa ku hadlaya iyo dhaqanka Soomaaliyeed, maadaama aan guddoonkoodii ahay. Hal qof oo Soomaaliya oo ka leexsan oo wadani ah oo soomaalinimada ka leexsan in dastuurka la ilaaliyaana ma jiro. Mucaaradnimada iyo isqaqabsiga iyo waa tilmaanta iyo waa iyo mustaqbalka waa la kala duwaya ummadda Soomaaliyeed. Mucaaradku waa jiraya, ha qayliyo, cid kasta ha hadasho, laakiin dastuurkaas cid ku xadgudbi karaa ma jiro. Baarlamaan baana ilaalinaya, ciddii ku xadgudubtana waa in la keenaa sharciga. Innagana waardiye ka, haddii baarlamaanku xataa keeni waayo, annagaa u taagan in la keeno sharciga.
Waaya, marka afka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed adigoo ku hadlaya hadda, fariintaadu waxay ku aadan tahay baarlamaanka inaad u jeedisid in hawshan ay wax ka qabtaan.
Baarlamaanka sharcigaan maraynaa, sharciga waxaan ka hadlaynaa waa sharci. Sharcigaan maraynaa, sharciga baarlamaanka wakiilkaa sharciga haya. Dembi baana laga galay dastuurkii. Dastuurka mar haddii laga galay, baarlamaanka loo dhigay, dembi laga galay oo cad si cad looga galay, cidda ka gashay waa in baarlamaanku soo qabtaa, maxkamadna la keenaa, sharcigana la marsiiya.
Waa gartay. Nabadoon Beyle, sidee u aragtaa xaaladda guud ee dalka xilligani iyo dowladdan cusub? Maxaa isbedelay ilaan dowladihii hore dalka waad joogtay?
Waxaa isbedelay wax weyn oo tiro badan. Annagu waxaan nahay kuwa ka hadla waaqaca iyo runta tilmaamo sheegana, wixii wanaag qabtana waa sheegaynaa, wixii xumaan qabtana ka joogaan leenahay. Dowladdaani waxay qabatay afar qodob oo muhiima oo ummaddu danaynayso. Qodobka koowaad Waxaa dhacday ummadda Soomaaliyeed tahriibayaal ka qaxay dalka oo badaha ku le-anahaya oo ku baaba'ahaya oo shaqala'aani ku dhacday oo ilmaheenna jaamacadaha ka soo baxaya oo masiibo ah baa dhacday. Dowladdaani tallaab bay qaaday shaqa abuur la yidhaaho. Wa kuwaa 2000 ugu horreysay hadda la bilaabay oo gobolka Banaadir dhammaan degmooyinka ardadii baa taagtaagan oo siifiyadii wadata oo shaqadii loo qoraya, waa shaqa abuur. Waa kow, waa qodobka aan qaanac ku nahay dowladdaana qabatay. Qodobka labaad, in dad ka maqan yahay dowladdana ma ogaatay in dad ka maqan yahay adduunka ku xiran yahay oo maxaabiista Soomaalida oo sharci caalamka ku xiran way raadisay, way bilowday, wataa diyaaradaha ka soo dejinaysa, kuwii kalena ku maqan. Waa labo. Saddex, dadka dalka Soomaaliya, magaalada Xamar, magaala madaxda kurkii Soomaaliya, xabadii qoryihii garabka la isaga watay, qoryihii baabuurta saaraa maanta ma shaqeeyaan. Amniga meel shil dhac maahan, inta kale waa sugan yahay. Qof qori wataa ma jiro, qof walbaaba wuxuu ku marayaa shaarkiisa iyo xorriyadiisa magaalada dhexdeeda. Afar, dalka dayuuntii lagu lahaa, dayn baa laleeyahay caalamka ku lahaa baa lalahaa, wax miiska saaro wasiirka maaliyaddu saaray oo raajay oo laga hadlay oo laga ogolaaday in meel fiican maanta maraysa. Eegi hadeeg oo dalka deymiisa nala ka cafiye yidhi oo dowladdaana shaqo fiican bay qabatay, mid fiicanna waa ku jirtaa. In la mijaxaabiyo oo lugaha lagu dhagana ma aqbalayno, mana aqbali doono, mana ka yeelayno. Waxaana ka haalmarinayna weliba oon leeyahay raalli ahow dowladdu. Waxaan leenahay hadallada mucaaradada ragga qaarkood sheegayaan, ama xildhibaan ha ahaado ama oday ha ahaado, nooc kasta ha ahaadee, cid kasta oo dowladda Soomaaliya oo maanta taagan wax ka sheegta, anoo afkii dhaqanka Soomaaliyeed ku hadlaya baan ka raaligelinaya, apologize.
Suldaan Beyle, afka xukuumadda ama afka golayaasha dowladda kuma hadli kartid, waxaa tahay oda dhaqameed, taageeradu waa meesheeda. Maxay dowladdu markaasi dhaliil ah oo aad aragtay? Ilaa wanaaggi waad sheegtay.
Ereygaas waxaan rabaa inaad aada uga fiirsato. Anigu seeda waxaan ka hadlayaa amar bixin mahayo, xukuumaddii dowladda maahi, laakiin xukuumadda ciddii dhisatay baan nahay, odayaashii dalkaan nahay. Waxaan ku hadlaynaa wanaaggeeda inaan tilmaano, dhaliisha iyo wanaagga horsocodka labadaba waa taabanaynaa. Dhaliishu horena waa u sheegay, maantana waa sheegaya, waa dhaliil maana, waa talo, tala soo jeedin weeye, dhaliil maaha. Waxaan u soo jeedinaynaa dowladda iyo shacabku waa kala go-an yihiin. Ra'iisul wasaaruhu inuu xiriiriyo shacabkiisa oo maalin uu qaabilo u sameeyo oo wiig labadii wiigba uu maalin la kulmo oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo buuxdo oo caalamiga oo joogjoogta la kulmo oo uu ka tala qaato oo maalin la siiyo. Ra'iisul wasaarahan usoo jeedinaynaa. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan usoo jeedinaynaa dalka burburay dib u heshiisiintiisii baa loo magacaabay, inuu dib u heshiisiintii qaado oo ragga ku habboon oo gacanteeda qaban kara u yeero oo fuliyo oo ku shaqeeyaa la rabaa. Anagaa u tagnay, wuxuuna nagu yidhi warqaddii wixii la fulin lahay tallaabadii waxay tahay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha wasiir baa tahay, dib u heshiisiin baa tahay, arrimihii gudaha tahay, dalka adaa u dhaartay, kitaab baad martay inaad dib u heshiisiinta qabanaysid. Shuxow, kitaabkaad martay ka dhabe, u tag ra'iisul wasaare, anaa la shaqada sii dhe. Hadduu ku siin waayo oo kaa istaajiyo, madaxweynaha u gudbi. Hadduu isaguna kuu gudbin waayo, risaalation isaga dhiib, ummadaadaa ku fiirsanaysa. Wasiirka gaashaandhigga waxaan u tilmaamaynaa waxaa farfadhiya saacadda hadda geesa iga fadhiya janana iyo korneylo Soomaaliyeed oo sinyeera siyaanaa oo kuwii dalkan wax u soo bartay ah oo burburkii gudaha meesha fadhiisay. Eegi hadeeg, adiga wasiirka gaashaandhiggaa tahay, ciidan iyo amni iyo tareerin iyo tababar midna ma taqaanin, siyaasi baa tahay. Kuwaan inaad u yeerato oo ka tala qaadato oo fariisiso oo ayaga aad la shirto oo meel dejiso oo ayagu shaqada u dhiibto baa lagaa rabaa si ay u fuliyaan ciidamadii Soomaaliyeed oo dhabta ahaa oo la arki jiray. Eegi hadeeg, ciidamadii Soomaaliyeed waxaa isku duwi kara oo samayn kara oo amniga sugi kara ninka yaqaan, ninka yaqaana waa saraakiisha halkaan farfadhida oo nala joogta. Wasiirka gaashaandhigga waxaan si emergency ugu baaqaya inuu u yeero oo ka tala qaato oo yidhaahda kuliyadihii sameeya, tababaradii sameeya. Eeg, waxaa gunimaa ayagoo fadhiya oo ceeba in loo diro kuwii annaga tababarka noo soo dirsan jiray. Eeg, in loo soo diro dalka inay dembi ku tahay, in saraakiisheena la howlgeliyo, in loo yeero. Waxaa halkaa horteeda generaal iyo cornel fadhiya oo wada siyaar oo wada garanaya kuliyada ka soo baxeen, amniga kuwaasaa sugi kara. Waxaan ugu baaqayo ku celinaya in dalka dib u heshiisiintiisa la qabto oo si dhaba loo qabto oo aan laga dhiginin wax maaragtay fudfudud ee laga rumeeyo oo laga bilaabo. Eeg, laga bilaabaan laga bilaabo meesha xabaddu ka dhacayso, waa Al-Shabaab oo kale, xarakada Shabaab in laga bilaabo oo dib u heshiisiintoodii la bilaabo. Waa ilmaheennii, waana la ku diray, waxaana la gaalaa nagu dirtay. Inaan marka cadow u qaadano waxaa ka qurux badan anigaan baa u horumarhaya.
Ragga nabadda ka raadinahaya waxay rabaan waa inaan siinaa, waxay rabaan waa inaan yeelnaa, waa inaan barinaa dalka badbaadiisa. Ayagana waxaan ka codsanaynaa dalkeenna xataa eeg inaan wax anagu dhaqan baana been ma sheegno. Marka la isqabto meesha kala xalisa oo maxkamadda u saaran waxaa la yidhahdaa tooritoorow. Qof kastaa wuxuu leeyahay halkaas aad dibad iyo gudaba ma xaqirayno. Marka inaan waxaan rabnaa in aan amnigii dalka iyo nabadiisi iyo wanaagiisi xabad inaan lagu raadin, ayagana ay dhahaan soo dhawaada wiilashaniyo. Waxay rabaan miisaano, dowladduna soo dhaweyso, shacabkuna soo dhaweeyo, in nabad loo gudbo, in horumar loo gudbo, inaanan cid kale dalkeena kala tashanin iyo wiilasheena dhiiggeeda yaan danaynaynaa, aan ku dhawaaqayaana.
Waa gartay suldaane, tan awoodda Al-Shabaab waan aragnay, waadna ka hadashay. Waxaa jira awoodo kale oo deegaanada Soomaalida ama deegaanada aad suldaanka u tahayba dhibaato ku haya. Tusaale ahaan, waxaa jirta awood aan la xaqiri karin oo maamul goboleedyada qaar markaasi suuragal u noqon weysa in ay deegaanadoodii ku baahaan. Taa ka waran iyada muwayna ku muuqan?
Waxaan ku baaqayo horta sideeda haddaan nabad la helin amni la heli maayo. Nabadiina waxay ku eg tahay, waxay ku habboon in la doono, in la doono. Haddaan la doonin imaan mayso.
Yaa doonaya marka?
Waxaa doonaya anigaan hadda kula hadlayaahay waxaa la yidhahdaa Suldaan Bayle. Waxaan wataa shahaado la yidhaahdaa aabbaha nabadda. Waxaan ka soo qaatay gobollada dhexe, waxaan ku soo qaatay shaqo aan qabtay oon heshiisay dadkan ka dhex qabtay. Afriig xabadda meesha ka dhacaysaan taagnaan jiray, waan ku guulaystay. Waxaa la igu abaalmariyey in la yidhahda shahaadadan aabbaha nabadda hoo waatan jeebkay ku jirta. Kow, aniga rag ila mid ah baa dhooban oo jooga. Haddii nala hawlgeliyo, anigu waxaan ku yidhi wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiintan u geeyaan ku yidhi inaana hawlgallo oo dalkeenna u shaqo tagno oo dadkeenna heshiisiino baan walinteeri u nahay. Gobolladaas dhexe Caabud waa meesha la magaceeda Dhuusama Galgaduud iyo meesha la yidhaahdo Mudug dagaalka ka socda 14 casho inaan ku soo afjaro anaa ballan qaadahayo. Dowlad baan ka rabnaa inay hawlgeliso, inay marjicii noo noqoto, inaan anagu xataa lacag ma qaadano. Anigu 10 shan lacag ma doonahayo, waa dhaqanahay, lacag kama rabo. Dalkaygu inuu badbaado, dadkaygu heshiiyo oo adduun iyo aakharaba aan wax ku yeeshaan raba. Anaana ballan qaadahayo in la keeno guddigayga aan geystay oo ka soo qoray gobollada oo wasaaradda yaalla, ha la ii howlgeliyo. Nabadda afka ha laga daa, ficil ha loo bedelo. Dowladdu ina Cabdullahi Maxamed Farmaajo wuxuu ku dhawaaqay markuu murashax ahaa inuu dib u heshiisiin nabadeyn qabanahayo. Afkaa weli laga sheegayo ilaagi afka waxba tari maayo, ficil ha loo gudbo. Gaar ahaan ra'iisul wasaaraha dalka, nin dhalinyaraha oo firfircoon weeye. Waxaan ka rabnaa wasiiradii waxay ku jiraan go'doon, shaqadayadii annaga waxay wada leeyihiin, waxay fadhidaa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha muxuu dadka hadda u ogoliyo maxaabiiska dhigaa shaqaynaya? Wax shaqayn karaa ma jiraan. Annaga wiilkeena baa tahay, fulintii dalkaa tahay, ra'iisul wasaare baa tahay, wasiirka wasiirada tahay, wasiirada fasax u xore shaqadooda oo la xisaabta oo codkaagaad ku dhawaaqdo ahaa 2 saac oo subaxnimo wasiir walba inuu xafiiska taagan yahay ka dhabee.
Guud ahaanba daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraynaa toddobaadkan barnaamijka Foolka Fool. Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya barnaamijka toddobaadkan. Waxaynu kusoo qaadanaynay waraysi aynu la yeelanay dhaqanka Soomaaliyeed mid ka mid a, gaar ahaan salaadiinta sida weyn Soomaalida ay u taqaano, Suldaan Cabdicasiis Cumar Adaad, Suldaan Beyle. Waxaynu ka sheekaysanaynaa arrimo ku saabsan toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa dalka la hadalaya qaar ka mid a maamulada dowladda hoos yimaada oo go'aan cad ka gaaray hadal dowladdu ay kol horeba dhexdhexaad ku tilmaamtay, waa isqabqabsashada iyo weliba isjijiidka ka jira wadamada Carabta. Arrimahaasi, arrimo ku saabsan dhibaatooyinka Soomaalida sida lagu xallin karo ayuu Suldaan Beyle markaasi falanqeynayay. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono haddii Allah wadale uu ogolaado, fii amaanillah.